Magaalada Hargeysa ee caasimadda waa Somaliland waxaa maanta ka furmay shirweynaha madasha dhaqaalaha qaranka oo markii ugu horreysay lagu qabtay Somaliland. Shirweynahan waxaa ka qayb galay madaxweynaha qaranka oo isagu xadhigga ka jaray maanta, iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha ganacsiga, qorshaynta iyo sidoo kale aan idhaahdee xanaanada xoolaha iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah shirkadaha dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale ganacsatada yaryar ee reer Somaliland. Ujeedka shirkan ayaa ahaa sidii wax looga qaban lahaa dhaqaale yaraanta Somaliland. Ugu horreyn shirkani waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka soo jeediyey hadallo isugu jira tale iyo weliba qorshaha xukuumaddiisa.
Si aynu uga baxno dhaqaale xumada iyo tirada la sheegay ee mustaqbalka soo socota, aniga waxayna tahay maanta baahida inoogu weyn waa si aynu biyo u helna. Isbeddelkii cimiladu wuu soconayaa, joojin kari mayno. Abaari way soconayaan, biyo yaraantina way soconaysaa. Marka waxaynu u baahannahay magaalooyinka inaynu u qabanno biyo badan dadku soo ururay. Somaliland magaalooyinkeeda waaweyn laba magaalo mooye inta kale waa haraadanta. Magaalada Burco iyo Ceergaabo inta kale way haraadanta, waa gaargaarsaar baynu ku jiraa. Meelihii dhawaa laga soo qabanay way baahanta. Markaa dowlad ahaana waxa noo priority ah inaynu wax walba biyaha ka hormarino, inaynu biyo qabanno biyaha cirka. Waa qodob, waa ogyahay qolada hawsha wadaa, dadkana waa ogeysinaya. Ka labaad, waxaan ku talin lahaa in xoogga la saaro in maskaxda sidaynu u fikrin attitude-ka wax laga bedelo, oo kolley qolooyinka anigoo kale ee waaweynaaday iyo ragga kale ila daada ah maskaxdoodu geel iyo ari iyo gabay iyo galool bay ku eg tahay. Dhalinyarada in loo bedela in xagga badda aynu u guuri karno, maadaama cimilada isbedeshay, dadka inuu xagga badda u rari karno oo xeebaha lagu noolaan karo, oo dadkan hore hadday ku dhibtoodaan kuwa dambe raaxa badda ka helaan, inaynu arrintaa maskaxdeena u jeedinina waa soo jeedin lah.
Wasiirada wasaaradaha maaliyadda, qorshaynta, xanaanada xoolaha iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaana ay ka hadleen muhiimadda uu shirkani u leeyahay Somaliland.
Waxaanu qabanqaabinay shirweynahan Economic Forumka ama madasha dhaqaalaha oo aanu ka doonaynay inaan xuluul ku helno dhibaatooyinka dhaqaale ee dalka ka jira. Ujeedkeeduna wuxuu ahaa bal in la isku keeno khuburo, waxgarad, aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha oo ay nala gorfeeyaan caqabadahayna haysta si aynu u raadinno xuluushii iyo waxaynu kaga bixi lahayn. Qodobada shirka ka soo baxa waxay noqon doonaan go'aamo ee ay ku shaqeeyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda.
Mudan madaxweyne, inuu forumkani u noqon doono barbilow dhaqaalaheenna inaynu ku daraasayno caqabadaha hortaagan kobaciisa, lagana soo saari doono qorshayaal cadcad oo aynu ku xallinno mashaakilaadkayna horyaala.
Shirkani markii aan qabanqaabinaynay, annagoo eegayna arrimahaasoo ku dhan, waxa weeye sida daadi lagu jiro un waa dhibaatay leedahay. Si haddaba in xal loo raadiyo waxyaabahaa jira ayaa moogtahay shirkani keentay. Shirkani xuluushiisa dee waxa weeyaan waa inaan wax ka bedel ku samayno sidaan u noolla adduunyada. Dadka moogtahay noocaa aan inaku u diranay inay wax inoo beeraan ma beeraan, waxe waxaa beera dadkiinaa baacmajada, dadka maalka haystaa wax beera.
Ujeedadu waxa weeye in aynu maskaxdeenna tuujinno, isu geyno, isla eegno halkaynu joogno, carqaladahaynu hortaagan, fursadahaynu haysanno iyo halkan halkaynu si aanba qaadi lahayn. 20kii sannadoodii u dambeeyey magaalooyinkeennu amba way laba laabmeen amba way saddex laabmeen. Koritaan runtii aad iyo aad u weyn bay sameeyeen. Qofkii Hargeysa ay ugu dambeysay 20 sannadood ka hor, 2002dii, hadduu maanta yimaado ma garteen magaalada.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.